Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan rabaa maanta kulamada la dhiilo cayaar saaxiibtinimada ahay ayaan rabaa in micnaha waxyaalo badan aan ka tataabto ayaan rabaa. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahay way ii dheeshay ida iyo Sevilla. Waxaa adiga ka dhacay kubad aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaad ogaataa Arsenalna way ay dheeleysay, ida iyo Lyon ayaa wada dheela, Chelsea, Inter Milan way cayaareen. Waxaan rabaa kulamadaas oo dhan in aan dulmaro, waxyaalaha laga soo calaamadeeyey iyo waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa in micnaha aan nila wadaago. Okay, asxaabteeda qaaliga, kulanku waxaan ku hormari doonaa kulanku ugu soo horreeyey wuxuu ahay Sevilla iyo Liverpool ayuu ahay. Waxaad ogaataa meesha waxaa ka dhacay sheeko ina bancaadi ahayn, kulan adiga waxyaala dadka caalamka oo dhan indhaha ay ku wada hayeen, kulankaasna laga wada sugaayey. Dadkii Liverpool waaweynka ahay oo ka maqnaayay dadkaas iyo micnaha la qabsiga tababarahan, micnaha qaabka tababarahan oo u dheelo iyo micnaha mala qabsi karaan oo shaxdiisa ma dabaqi karaan, waxyaalahaas ay dadka caalamka dhan ay isweydiihayn. Saan wada ognahay, dadka waaweyn maanta waxaa hore ugu maqnaay sidii Alisson oo kale wuu maqnaay, Van Dijk oo kale wuu maqnaay, Arnold wuu maqnaay, ninkii la dhahay adiga iyo Mac Allister wuu maqnaay, Diazna wuu maqnaay, Saalax iyo Jota way ay joogeen. Waxaad ujeedaa Diaz iyo Mac Allister iyo adiga shan qofood ayaa maanta ku cusbeeday shaxdii oo Maraykanka intii oo micnaha fasaxa Maraykanka oo tababar oo sii hayay way ay ka maqnaayeen. Dadkaas ayaa maanta kusoo bilowday shan ka mid ah. Waxaad ogaataa tababarahan falsafada oo wato iyo qaabka oo yahay, cayaartooydan shantan maanta micnaha cayaartaas ma dabaqeen. Waxaad ogaataa Liverpool weerarkeeda horta wuu u fiicnaay weerar, maadaama ay dheelaayeen Jota iyo Saalax iyo Diaz ay dheelaayeen, qadka dhexena lagu soo bilaabay Mac Allister, Szoboszlai iyo Gravenberch lagu soo bilaabay. Waxaad ogaataa gadaalna ay yihiin Tsimikas, Van Dijk iyo Quansah iyo Arnold, boortierna oo yahay Alisson. Dadka macnaha waaweynkan ay wada sugaayeen, waxaa la dhahay macnaha shaxda ninkan Islow ma kusoo bixi karaan? Su-aalaha la isweydiiyaha ayay kamid tahay. Horta weerarka Bello ayuu ahay, Gravenberch ayaa say ahaan u dheelay. Waxaad u malaysaa Mac Allister 10 aan dhahay wuxuu ahay 8 ayuu ahay, 10-na waxaa dheelay Szoboszlai. Laakiin dhexda Liverpool waxaad u malaysaa in ay u baahan tahay qad dhexe, in ay u baahan tahay meesha ayay ku cadday. Waxaad u malaysaa in Liverpool qadkeeda dhexe oo maanta qadka dhexe ay Sevilla maanta ay haysatay, Liverpoolna teembadeedii Maraykanka lagu yaqiin tababarahan ay sixi waayeen. Horta Quansah iyo Van Dijk iyo horta leenkooda wax dhibaato aysan ka jirin, maadaama horta Arnold kubaddii hadda oo goolka laga dhalihayo 4-1 ayay ku dhamaatay. Goolka laga dhalihayo Arnold macnaha khalad aad asiga oo galay iyo geeskiisa in laga soo galay ay horta goolka ku yimid. Laakiin taasoo kale lama fiiriyay, waxaa la fiiriyaa maanta dhexda Liverpool sidee bay ahayd. Way muhiimadda ugu weyne waxay tahay saddexdan maadaama aysan dheelin Liverpool, khad dhexa haddii aysan keenin Gravenberch, micnaha say ahaan ma ka dhigi karta. Horta Gravenberch maanta oo say laga dhigay kooxda say dhexdeeda ay naqat aan wada ognahay, dagaalka sokeeye haddoo bilaawdana micnaha dagaal in lagu geli karin. Haddiiba Liverpool say ay soo wadan, Gravenberchna meeshan inuu booskan in la keeno micnaha kuma wanaagsana. Maanta ayuu caddeeyo ilaan faraaqooyin badan iyo banooniyaal badan oo lugta inuu ku haayo. Oo yaraan saddex khaladood mise afar khalad ayaan kasoo cadaamiyey banooni laga dafay in Alisson lagu tuuray, qaarna foore ay baxeen. Premier League oo kale haddii caqabad noocaas oo kale aad samayso, banooni lugtaada aad ku daahayso adoo ah say ah, la rabo in difaaci banooni inaad kasoo qaado, banooni aad dhisto kale, banooniga marka aad dhisayso kale, haddii banooniga lugtaada aad ku hayso dhibaato, banooniga aad lagaa dafo in halis ay u tahay kooxda in lagu dhibaateeyo. Haddiiba Liverpool say aysan keenin, ani ahaan waxaan qabaa in ay kusoo gasho Endo ayaa ugu wanaagsan, ileen baaska waa la boobsiyaha haddii la dhaho, Endo ayaa ugu fiican cunugan Gravenberch. Waxaa ugu fiican Endo. Endo waxa waaye baaska micnaha dadka lugtooda oo banooni oo ku daaha ma ahan. Laakiin Gravenberch waxaad u malaysaa banooni inuu jiido, nin bukus bukus camal dheelayo kale ayuu u dheelaa. Adoo say ay qaab noocaas daaw dheesh, dhibaatada ay leedahay ayay taas ah. Okay, horta Liverpool way ay badisay. Liverpool hambali ayaan leeyahay, 4-1 ayay ku dhamaatay. Horta waxaad ogaataa goolka koowaad 30 daqiiqa markay mareysay Jota ayaa dhaliyey, waxaa ka caawiyey Arnold ayaa ka caawiyey. Goolka labaadna adiga Diaz ayaa dhaliyey 39 daqiiqo, waxaa ka caawiyey Szoboszlai ayaa ka caawiyey.
Goolkii labaad haddana Diaz ayaa raaciyey, waxaana ka caawiyey Jota ayaa ka caawiyey. Okay, waxaad ogaataa Liverpool bedelo badan ay sameysay. Adiga cunugan yar Liverpool in waxaa u maleeha in Liverpool sanadkan tababarahan inuu ku dagaal geli rabo ayaa u maleehaa. Cunugan ayaa lasoo geliyey adiga xili ay mareysa adiga 17 jir waaye oo England ah. Adiga goolkii 70 yani 67 daqiiq ayuu dhaliyey, maadaama uu soo galay asiga 63 daqiiq ayuu dhalay. Daqiiqada yar ayay ku qaadateen in goolka afraad oo dhaliyay. Okay, asxaabteeda qaali ah, kulan labaad ee hadda Liverpool dheelo saacan way socotaa, 25 daqiiq ay socotaa, 0-0 waay. Waxaad ogaataa Darwin Núñez iyo adiga Gakpo iyo dad badan oo ibiidiha ayaa jira. Maanta shaxda koowaad ma aysan ku jirin, shaxda labaad oo cabada hadda dheelayso ayay wada dheelooyin iyo adiga waa Ibrahim Kanute, Portierna Killer ayaa u ah. Dadkaas ayaa wada dheelooyey. Waxaa ogaataa kulankaasna wixii kasoo kordho gadaal ayaan karta intaa barnaamijkan duubay ayaaba horta cayaarta ay soo gabagabi rabtaa. Kulanka labaadna Arsenal iyo waxaa dheeleen iyo Lyon ayaa dheeleen. Waxaa horta cayaartaas ay adiga Gabriel ayaa u dhaliyey, Saliba aan dhehe saaqan dhooya. Goolkeeda koowaad Saliba ayaa dhaliyey 9 daqiiqo, adiga madaxa waay. Waxaana caawiyey Declan Rice. Adiga goolkeeda labaadna adiga waxaa dhaliyey Gabriel ayaa dhaliyey 27 daqiiqo iyo 9 daqiiqo ayay u kala dhaliyeen. Labada goolna waxaa caawiyey adiga Declan Rice ayaa caawiyey, wiilkii England ayaa caawiyey. Waxaad ogaataa Jesus iyo Bukayo Saka iyo adiga ninkii Kai Havertz intiba way ay wada dheelaayeen, laakiin intuba waxaa u malaysaa Bukayo Saka ayaa ugu roonayba inta kale. Adiga Gabriel wuu u fiicnaay, laakiin ninkii Kai Havertz iyo kulligood waxaa la wada bedelay 77 ayaa waxaa la bedelay adiga ninkii ahay Partey, Havertz iyo Bukayo Saka iyo Martinelli ayaa la bedelay. Saliba iyo waxaan waa la bedelay 78 daqiiq ayaa la bedelay. Waxaa indhaha lagu hayay Calafiori, cunuga la dhahay difaaca ayaa horta indhaha lagu hayay, waa oo soo galay, laakiin kubadda adiga qaabka asiga oo Ingiriiska ah loo dheelo oo Arsenal inay u dheeshay ay rabto iyo qaabkii Itaaliya laba ayuu kale. Waxaad u malaysaa ninkan in banoonigiisa badnaan taagnaasha oo u badan yahay banoonigii Ingiriiska oo kale. Maanta banooni raacahay ma aysan jiro. Adiga qalad waxaa jira hataa banooni asiga ka hoos baxday oo adiga boortiir oo qabtay. Banoonigaas oo kale maanta hadduu u dhalan lahay, saxaafadda Ingiriiska oo dhan ayaa horta kusoo jeesan laheeday, laakiin waa oo ka badbaado odayga. Arsenal sidii ayuu ku badasay koobkii Emirates Cup maa la dhahay. Horta Arsenal koob ayaa saas ay ku qaaday, 2-0kaas ayay ku dhammaatay. Aan u imaado Juventus iyo waxaa dheelay iyo Atletico Madrid ayaa cayaareen. Juventus iyo adiga Joao Felix ayaa wuxuu dhaliyay 48 daqiiqo ayuu wuxuu dhaliyay gool Atletico Madrid. Goolkeeda labaadna adiga Penalty ayuu ahay, waxaana u dhaliyay adiga qof bedel kusoo galay ayaa u dhaliyey. Horta waxaa ogaataa 2-0, 2-0taas ayay ku dhamaatay. Juventusna saas ayaa maanta guusha looga qaatay. Aan u imaado kulanka aan gaadgaadaya isha aan ku hayay. Waxaad ogaataa Chelsea dad badan oo Chelsea dhaliilay ayaa jiro. Chelsea maxay haysaa? Chelsea maxay tahay? Laakiin Chelsea oo pre-seasonkii Chelsea oo dheelaysa Maraykanka kusoo dheeshay iyo Chelseada maanta aan arkay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Chelseada hadda aan arkay, Chelsea inaba aan caadi ahayn, Chelsea oo cabsi cabsi ah, Chelsea inay kubadda ay hayso ee rabto. Inkastoo Inter horta dadkeeda waaweyn qaarkood aysan joogin, ay kamid yihiin Lautaro Martinez iyo adiga Calhanoglu iyo waxyaala qaarkood ay ka maqan yihiin, laakiin saas ay tahay Inter horta way cayaartay. Goolka koowaad Inter ayaa ku horumartay. Adiga goolkeed labaa adiga cayaartaas waxay ku dhamaatay 1-1 ayay ku dhamaatay. Anqar saac 90kii ayaa Chelsea barajo ahayd, laakiin waxaad u malaysaa Chelsea in horta teembadeeda hadda kulamada adiga hore ee usoo dheeshay iyo kulankan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Chelsea oo teembada isla helayso, Chelsea in ay hayso banooniga ah ay haysto jecel, waxyaalahaas ayaan aragnay. Horta Chelsea tababarahan qaabka oo wada qaab bicna beeskeeda iyo maarata baaskeeda oo kusoo diyaarihay ayay ilama tahay. Okay, horta kulamada dhacay taas waaye. Kulanka kale Liverpool ilaa haddana 0-0 waaye. Alisson tababaraha ayaa ujeedaa. Okay, wiil ayaa dhaawacmaya, isha wax loogu shubayaa. Adiga ilaa haddana 30 daqiiqa ayay mareysaa, 0-0 waay. Okay, walaalaha qaaliga, kulankan wixii kasoo kordha adiga qaybtan dambe ayaa horta idinku faaqidaynaa, laakiin waxaad ogaataa adiga maanta inta cayaar dhacday intaas ayay ahayd. Kulamo qurux badan, adiga banooni qurux badan iyo waxyaalo badan ayaa meesha ka dhacay. Ninkii oo Arsenal oo kale dadka indheha ay ku wada hayeen, adiga xili xun xili dambe ayaa lasoo geliyey.
Wacdareys badan ma uusan ka dhicin, laakiin kulamada kale ayaan baroobey doonaa. Waxaad ogaataa, asxaabteyda qaaliga, inta hore nala joogtay waxaan idin leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dhehda, like dhehda, asxaabtaada comment qurux badan. Bye bye, asxaabteyda qaaliga.